Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Saakay waa jimce, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijkeenii subaxnimo. Taariikhduna waa 25-ka Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay dilalkii loo geystay ciidanka Israa'iil muddadii ugu dambeysay, iyadoo sheegtay 360 askari in la dilay muddo kooban gudaheed. Dadka Israa'iiliyiinta oo ka walaacsan sheegashada wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil iyo askartaa la laayay, ilaa meeqaa bilood ayay sheegeen in intaa askari looga dilay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada cajiibka oo soo baxday barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa maanta oo markaa jimco ah booqasho ku tegay deegaano ka tirsan Gaza, isagoo wacad ku maray in ay sii xoojin doonaan dagaalka ay ku hayaan Gaza, kadib markii shalay wacdaro la yaab leh lagu dhigay ciidankiisa. Maxkamadda dembiyada caalamiga oo diiday in ay markaa ogolaato codsi kaga yimid Israa'iil. Haddaba maxay codsatay Israa'iil? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Dadka ehladooda lagu haysto Gaza ee Yuhuudda ah ayaa ku baaqay in Israa'iiliyiintu ay isugu soo baxaan beriyo Sabdi ah mudaaharaadyo waaweyn oo ay qabanqaabinayaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahinaynaa. Wixii warara ee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV. Sidoo kalena waxaad ka heli kartaa barnaamijkan oo dhammaystiran qeybta commentiska iyo fariimaha. Fariinta ugu koreysa ayaa ku dhufanaysaa, barnaamijkan iyo xogahan oo dhammaystiran ayaad halkaa ka daawan kartaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.